Dhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha Golaha Wakiiladu waxay qodob qodob u ansixiyeen xeerka sahaminta shidaalka oo Golaha Wakiilada horyaalay muddo dheer. Mudanayaasha golaha kasoo xaadiray ayaa xeerkan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay iyagoo eegaya waxay u ansixiyeen qodob qodob, waxaana golaha ugu horeyn xeerkan iyo muhiimadda uu golaha u leeyahay ka hor akhriyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Waxaa loola jeedaa meesha la kala qaybin karo ee ku taalla oogada sare ama juqraafi ahaan lagu qeexay xeerkan ama xeer hoosaadyo waafaqsan xeerkan si loogu isticmaalo tixraaca juqraafi ahaaneed. Godan badeed beriga xiga waxaa loola jeedaa lakabka hoose ee badda iyo ciidda hoose ee goobaha maraakiibta ee fidsan kana baxsan xuduudda dhulka oo ay ku jirto xuduud badeedka sida ku qeexan dastuurka iyo xeerka dhaqangalka ah, iyadoo la eegayo mabaadi'da u aasaasay xeerka caalamiga. Qandaraasle. Qandaraasle waxaa loo jeedaa hay'ad sharci ku dhisan oo la gashay heshiis sahamin iyo wadaagis wax soo saarka dowladda. Sahamin waxaa loola jeedaa howlaha loogu gol leeyahay in lagu soo saaro shidaalka oo ay ku jirto howlaha baarseneed, iyadoo ay la socoto qodidda saaminta ceelasha oo halkan loogu yeedho ceelasha qiimaynta iyo howlaha la xidhiidha. Agab waxaa loola jeedaa hal ama in ka badan oo ah qalabka rakiban warshad iyo qalab ama qaab loogu talagalay howlaha shidaalka oo ay ka mid tahay gaadiidka. Dhulka hoose waxaa loola jeedaa hal ama in ka badan oo qayb ka ah qorshaha horumarinta dhulka hoose. Xukuumad waxaa loola jeedaa xukuumadda Somaliland. Ruqsad waxaa loola jeedaa xuquuqaha ay siisay xukuumaddu hay'adda u qalanta si ay u fuliso howlaha cayiman oo shidaal si waafaqsan xeerkan. Ruqsad leh waxaa loola jeedaa qof kasta, shakhsi ahaan ama koox ahaan, kuwaasoo la siiyey ruqsad hawl shidaal si waafaqsan xeerkan. Wasiir waxaa loola jeedaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Gaaska dabiiciga ah waxaa loola jeedaa dhammaan hydrocarbonic gaaska ah ee ku geli jira cadaadiska deegaanka caadiga ah oo ku jirto gaaska qoyan, gaaska qallalan iyo gaaska hadhaaga kadib marka la soo saaro dareeraha hydrocarbonic ah ee ka yimaada gaaska qoyan. Howlwadeen waxaa loola jeedaa qof kasta oo fulinaya howlmaalmeedka hawsha shidaalka isagoo matalaya ruqsadlaha ama qandaraaslaha. Shidaal waxaa loola jeedaa saliidda caydhin, gaaska dabiiciga ah ama dareere kasta oo dabiici ah ama gaaska hydrocarbonka ah ee ku jira ciidda hoose, sidoo kalena iyo walxaha kale ee la soo saaray iyadoo la socoto hydrocarbonigaas. Howlaha shidaalka waxaa loola jeedaa qorshaynta, diyaargaraynta, rakibidda iyo fulinta dhammaan howlaha la xidhiidha kaydka shidaalka ay ku jirto baadhista, saaminta, horumarinta, soo saaridda, qodidda iyo sifaynta. Heshiiska saaminta iyo wadaagga wax soo saarka waxaa loola jeedaa heshiis ay galeen dowladda iyo qandaraasle si ay uga fuliyaan howlo cayiman oo shidaal si waafaqsan xeerkan. Kayd shidaal waxaa loola jeedaa shidaal si dabiici ah oo gaar ah ugu ururay unug geology ah oo uu xadiday astaamo dhagax, xuduud, qaab dhismeed iyo hiro dhagax, oogada ishaysta oo u dhaxaysa samayska shidaalka iyo biyo ama isugeyn karta kuwaas, taasoo dhammaan shidaalka ku sugan meel kasta oo ka hoos jirta cadaadis uu ka dhigay dareere ama gaas. Wax soo saar waxaa loo jeedaa dhammaan howlaha la xidhiidha soo saarista kayd shidaal oo ay ka mid tahay horumarinta helidda hore loo marinayo ee la kordhiyo, habaynta iyo bedelidda shidaalka la soo saaray marka laga reebo hadhaaga la burburiyey, raridda iyo dhammaan shaqooyinka iyo adeegyada kale ee la xidhiidha. Baaris waxaa loola jeedaa howlaha hordhaca ah ee loo sameeyo si loo qeexo jiritaanka kayd shidaal iyadoo la isticmaalayo hannaan geology ah, mid petrophysicist ah, dhismaha dhulka, geology chemistry ah ama farsamo dhuleed oo ay ku jirto qodidda godad dhaadheer balse aanay ku jirin ceelasha saaminta. Xeer nidaamiye waxaa loola jeedaa xeer nidaamiye loo soo saaray si waafaqsan xeerkan. Qaran waxaa loola jeedaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduud waxaa loola jeedaa xuduudda dowladda ku qeexan dastuurka. Gaadiid waxaa loola jeedaa kuwa qaada shidaalka dhuumaha iyo howlaha hal maalinlaha ay ku jiraan dhisidda, meeraynta howlgalka iyo isticmaalka agabka loogu yeedhayo looga gol leeyahay ku raridda, laakiin aanay ku jirin ku raridda qayb baaxad weyn oo shidaalka. Gaadiidka haddii aanay si kale duban xeer ku sheegin.
Kayd qiimayn waxaa loola jeedaa howlaha la qabanayo kadib marka la helo kayd shidaal, howlahaasoo ujeeddadu tahay qeexidda qaabka shidaalka iyo kaydka la helay, in la ogaado sida ay ganacsi ku gal tahay. Waxaana ka mid ah howlahaas ceel la qoday, in la sameeyo shidaal soo saare tijaabo ah, ururinta muunadda geology iyo dareere lagu soo qaaday kaydka.
Intaas kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu codgeliyey, islamarkaasina mudanayaashu ay u ansixiyeen xeerkaasi qodob qodob, waxaanay yidhaahdeen.
Xeerka sahminta iyo soo saaridda shidaalka, xeer number 95/2021, waxaa ansixiyey 40 xildhibaan, cidima diidin, shan xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.